Oo dabcan dad baa dee ama gool doortay ama xisbi doortay, waxaad u tartamaysaa madaxtooyada Somaliland. 1975-kii ilaa 74-kii waxaa Soomaaliya ka jirtay abaartii dabadheer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhibaatooyin u geysta Soomaaliya guud ahaan, 2 sano ayay fasaxday ardaydii iskuullada oo la yidhi abaarta ka qayb qaata. Somaliland dadka imika waxay leeyihiin abaartaasi waxay u eg tahay tii dabadheer. Idigoo hogaamiyaal dimuqraadiya oo ummaddiida sugaysa, miyay suurtoobaysaa in dhibaato abaar oo noocaa jirta in dalka laga qabto doorasho, halkaad u nixi laheedeen oo dadka ugu baaqi laheedeen?
Inta waan arkay, intaa Muuse u sheeg.
Muuse sino.
Waxaan ka hormarinaynaa abaarta gurmadkeeda. Horena waa loogu jiray, haddana waa lagu jiray. Annaga waxaana lagu sheegaynin waxa aynu talageynaa howlaha qaranka waa la kala leeyahay. Annaga waxaa leenahay wax walba ha laga hormariyo abaarta. Horena waa ugu jiray. Qola aan labadii bilood u dambeeyey diyaaradii hodheer Yurub ka degin baa nagu canaansan looma gurmanay abaartii. Annagu dadka waa dhex jooga, dacala dilacna waa wadaa. Annaga anigu nagu xogaansan waa idinku raacsanaya inuu abaarta wax walba uga hormaray. Hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee howlaha badan hay-adaha kale waxaynu u baahannahay wixii ra'ya lahaayeen dee in la mariyo commission, in commissionka laga guura ma hadde. Annagu intaasanu taagan diyaarna waanu nahay.
Gudoomiye Muuse
Xukuumadii xisbiga marnamburo baanu ka nahay gurmadka abaarta.